Miisaaniyaddu waa odoroska qorshaha horumarineed ee dowladdu ka fulin doonto dakhliga cashuuraha soo gala Gabiley. Xaddiga miisaaniyadda golaha deegaanku ay sanadkani 2022-ka qorsheeyeen ayaa dhan 45 milyan, taasi oo noqonaysa inay korodhay marka loo eego sanadkii hore ee 2021. Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta soo bandhigay qorshaha mashaariicaha horumarineed ee ku jira miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Bandhigani qorshaha miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ay golaha deegaanku fulin doonaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaybaha bulshada ee magaaladaasi. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ay inta badan ku fulin doonaan baahiyaha aasaasiga adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Miisaaniyaddan 2022 sanadka waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilin ah. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud, 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay. Miisaaniyadda 45-kaa runtii faraq waxa u dhexeeya tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%-na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayna dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay'adaha dowladda dhexe lagu caawinayo, iyaguna 40% ah, iyo 35% loogu talagalayo horumarka. 45-ka bilyan totalka guud waxaanu ku dadaalay si horumarka loo xoojiyo inuu 45% horumarku noqdo. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey, tira ahaana waa 48 mashruuc weey.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa miisaaniyaddani ku tilmaamay mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay.
Wax soo saarka, horumarka wax soo saarka wuxuu qorshuhu dowladda hoose ugu jira si ay ilo dakhliyo kale ay u hesho oon lagu kalsoonaan ilaha dakhligee inuu soo kordhayay kastanka xagga qaadka, inaanu wax soo saarka dhiirigelino, weliba dowladda hoose iska bilowdo si ay bulshadu guud ahaan gobolka Gabileyna ay ugu dayato xagga wax soo saarka xoogga la saaro.
Barnaamijka quruxda badan ee 48-ka mashruuc ku jiraan ee 16-ka tuulona ka faa'iidayaan inaynu adorasno muddo nagu qaadato, deetana waxa weeyaan taa heerkaasi de waxa weeyaan soo gaadhaan maanta joogno ee iskugu nimadna. Noo soo baxday sanadkan inaan mudnaanta siinana kow waana noo noqotay deegaanada miyiga oo runtii safarkaa iyo kormeerkaa loogu baxay aan u aragnay inay duruuf runtii u baahan in hore looga jawaabo ay ku jireen.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii lahaydhaa miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii ugu horreysay ee golaha deegaanka degmada Gabiley ee cusubi ay diyaariyaan ee 2022-ka. La xisaabtankeedana annaga ayaa lanooga fadhiyaa.
Mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo qaybaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey miisaaniyaddani.
Lacag jeebadda lagu hayo oo golaha deegaanka iyo dowladda hoose sii haysaa ma jirta, waa lacagta idinkeeda ka soo baxaysa ee degmada ka soo baxaysa.
Gabiley waxay ahaan jirtay degmada koowaad ama labaad ee mashaariicdeeda sanadka soo bandhigta bay ahaan jirtay. Sanadkan iminkaan ku jirno waa degmadii ugu dambeysay ee mashaariicdeeda soo bandhigta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay
Golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ku dardaaraynaa maanta waxaad isu kahayeedheen wixii aad isku soo geyseen inaad soo bandhigtaan insha Allah maalinta dambe ee wakhtigaa wakhtigiisana waxaan rabnaa sidii hore baad uga dhawaajiseen inaad soo bandhigtaan ood isku kahayeedhaan wixii idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin si su'aalo laydinka weydiiyo.
Fariinta layna faray cashuurahay ahayd, taa lafteedana lama rabo inaynu halkan kaga kacno ka tagno uun sida laynoo farayna waajibkeeda gudanaa weeyi.
Waxaa halkaa lagu soo bandhigay waa cashuurta laynagu leeyahay. Waxaanu diyaar u nahay oonaan ugu horaynayaa inaynu iska bixinno cashuurta inagu waajibtay oon marna lagaa daynayo, kugu ururaysa oo kugu kordhaysa oo lagaa qaadaya mar walba maalin ay kugu badatay.
Guddoomiyuhu iyo madaxdii hore la shaqeynaysa way qabteen, dhul badan bay ka shaqeeyeen. Waa magaalada nuurasa raacaysaa. Deegaanka dambe waxaanu leenahay, war wixii hore la qabtay la shaqeeya.
Maanta intii aan joognay gobolka waa markii u horeysay ee mashaariicda iyo miisaaniyadda lagu soo bandhigay aanu ka qayb gallo weeyaan.
Aad baanu ugu mahadinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii maskaxda gelisay iyo ciddii ku fikirtayba, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Mashaariicdan oo ah mashaariic aad iyo aad muhiim ugu ah degmada ama gobolka Gabiley oo ay soo bandhigeen maayirka iyo golihiisa degaanku, waan soo dhaweynaynaa, waanan la shaqaynaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.